Waxaad garanaysaa markaas naf mu'mina oo mu'minada oo Ilaahay rumaysan in la iska dilo oo wax bilaa macnaha lagu dilo oo xaqdarro lagu dilaa inay tahay dembiyada waaweyn ee cadaabka lagu mutaysanayo, waxaasoo cuquubana laga dhaliyey. Waxaan u baahannahay, ikhwatii fillaah, maadaama ay sidaa tahay, in waxa weeye dhinac laga wada ahaado kii gardarro qof ku dila ee xaqdarro ku dilaya, in dhinac looga soo wada jeesto. Adigu inaanad noqonin ka qofka dadka xaqdarro ku dilaya, inaanad noqon, inaanad kelmad ku yeelan, inaanad kii dhabarka gelinin wax dilay, inaad ku kaalmayso dadka howlahan u xil saaran in gacanta loo soo geliyo oo hawshaa wax laga qabto. Markaas bada Alle mar kale wuxuu tilmaamayaa qofka waxa weeye man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi, qofka qof dila baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo weliba ku dila gardarro ku dila iyo xaqdarro ku dila. Waxaa Alla uu tilmaamayaa fakaannamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay qofkaa halka qof dilay inuu ummaddii oo iska dhanlaayey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, qofka naf nooleeya ee naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigan yahay kaanna inuu dadkii oo dhan badbaadiyey. Sidaa laajigeed haddaad og tahay ama ay warka kugu soo gaadhaan cid in wax loo maleegayo, naf beri ah in la doonayo in la dilo, waxaad u baahan tahay inaad u digto ciddaa loo tashanayo. Waxaad u baahan tahay goobaha ammaanka ee u xal saaran howlahan inaad sida u dhaqsaha badan ula xidhiidho ayaa loo baahan yahay. Iska daa inaad kelmad ku darsato. Haddaad kelmad naf lagu dilayo ku darsato, adiguna dembigii waad la mid tahay. Markaas waxaynu, walaalayaal, aad u dhiiri gelinaynaa arrimaha yaryar ee gobolka ka jira ee walaalaha qaarkood ama beelaha walaalaha qaarkood u dhaxaysa, ee xukuumadda iyo waxa weeye madaxda gobolku iyo cuqaasha iyo madaxda kale ee waxa weeye beeluhuba ay ku howlan yihiin qaabkii hawshaa nabad looga gaadhi lahaa ee waxa weeye heshiis looga gaadhi lahaa loogu howlan yahay. Arrimaha aad baan u dhiirigelinaynaa. Arrinkaas oo kale ee waxa weeye in dhinaca looga soo wada jeesto oo xukuumad keliya aan lagu eegin, madaxda iyo nabadgelyada aan looga hadhinin, ee shacab iyo wadaad iyo cid kastaaba ay garab istaagaan oo dhinac laga wada noqda, waa arrin sharci ah oo shareecadeennuna ay dhiirigelisay. Waxaa nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam: kullu muslimin cala almuslimi xaraamun. Qof kasta oo muslima muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Dhiiggiisa xaaraan ka ah, maalkiisa xaaraan ka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa xaaraan ka ah. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah oo waxa weeye bini'aadantinimo iyo xaqiiq iyo dadnimo ah inta loo wada kaco oo aan loo kala harinin in wanaag iyo islaax lagu dhammeeyo. Ilaahayna waa ina amray hadday laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mid yihi ay isku khaldamaan oo ay islaayaan, Allah wuxuu leeyahay fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya dhexdooda, u heshiisiiya. Ka hadda loo socdo ee socda ee la wado wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nafta lagu ilaalinayo. Qofka heshiiskaa qaybka ka ah ee u dadaalaya inuu waxa weeye wakhti ku bixiyo si naf kale aanay u dhimanin, si nabad iyo khayr iyo wanaag loogu wada noolaado, wuxuu noqonayaa fakaannamaa axya annaasa jamiica, sidii mid dadka oo dhan nooleeyey buu noqonayaa. Haddii aynu ay daa'ifada ama labada qolo ee islaaya hadday mid ka mid ina maqli weydo ama ayba ina maqli waayaan labadooduba, oo ummaddii hogaanka waxa weeye u haysay iyo nidaamkii ay waxa weeye loo doonayey ee nabad loogu doonayay ay diidaan, waxaa inagu waajib noqonaya inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Hadday labaduba yihiin, in labadaba waxa weeye haddaynu nahay xukuumad iyo hadday tahay shacabka kale, in dhinac looga soo wada jeesto oo waxa weeye iyaga laftooda lala diriiro ilaa ay xaqa ku soo noqonayaan, ilaa ay nabadgelyo ku soo noqonayaan. Maxaa yeelay naf in la ilaaliya ayaa inagu waajiba dhammaanteenba. Inaan nafaha ilaalino waajib bay inagu tahay. Waa walaaladeen, way khaldan yihiin, khaladka inaan ka qabanaa waajib bay inagu tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tilmaamayaayo: fain bagat ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay midkeed idin maqli weydo oo wixii lagu heshiiyey xadkii ay ka tallowdo, Alla wuxuu leeyahay taxadgudubtay ha lala wada dagaalamo, dhinac ha looga soo wada jeesto.
Ilaa ay dariiqa saxdaa ku soo noqonayso. Waxaa meesha ka baxaya inaan cidna dhinaca la saarin, inaan iyagu waxa weeye lala qaybsaminin ayaa meesha ka baxaysa inta xaqa lagu soo noqonayo. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, arrinka iyada ah ee ah in dhinac looga soo wada jeesto oo waxa weeye tii xadgudubta aan loo kala harinin, shaydaanku dooni maayo. War shaydaanku dooni maaye, wuxuu doonayaa dhexdeenna inuu colaad ka abuuro, inuu isnacayb dhigo, inuu dhiig daato, waxaas ayuu doonayaa. Yaa doonaysaa adigu inaad garab istaagto? Ma shaydaanka iyo waxa uu doonayo, mise dadka islaaxa iyo wanaagga wadaad rabtaa inaad dhinac istaagto? Ha noqonin mid gacmihiisa meelaha sharka ku fura, bale waxaad noqotaa qof u horseeda ummadda khayr iyo wanaag u horseeda noqo. Arrinkaas ayadaa walaalayaal yaan la fudaydsanin. Dhaaraha meelaha hadda waxa weeye la dhaartay hawshaas ee waayeelku u dhaarteen ee ugu dhaarteen nabad inay hawshaa iyo daacad ay ka yihiin, waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo. Wakhtigan aynu joogno xanuunada waxa weeye socda waxaa ka mid ah xanuunkan inta badan iclaankiisa aad maqashaan ee koronuhu ka mid yahay. In badan baa laga yaabaa in laga hadlo, halkan lagaga hadlo, meelo badan lagaga hadlo, moobeelkaad garaacdoba waxaa ku jirta xanuunka in lagaaga digayo. Xanuunka walaalayaal hadda waxaan u malaynayaa inaynu wixii hore ee la aaminsanaa inuu ka baxay. Dhowr qodob ayaan ka tilmaamayaa xanuunkan. Maxay tahay qodobka koowaad walaalayaal? Hore waxaynu odhan jirnay ama meelaha laga yaaba in lagu odhan jiray waa cadaab gaalada loo soo diray, laakiin waxaa caddaatay gaal iyo muslimba inuu ku dhintay. Idan xaqiiqada la ogaaday waxay tahay boqolaal iyo boqolaal muslimiina naftooda waa gallaaftay, boqolaal iyo boqolaal kale oo gaalo ah naftooda waa qaatay. Idan mar hadday sidaa tahay, dacaayadda ah waxa weeye ama odhaahda odhanaysa muslimka kuma dhace ee gaal buu ku dhacaa, meesha wuu ka baxay. Qodobka labaad walaalayaal ee aan leenahay xanuunkan oo kale in la iska ilaaliyo oo tallaaladiisa la qaato oo intii laga digtoonaan karo laga digtoonaado. Muslim iyo gaal wakhtigan xaadirka ah waxay isku waafaqsan yihiin xanuunkan inuu yahay dilaa, ayaa si guud loo diiwaan geliyay inuu yahay xanuunkan uu dilaa. Sidaa laajigeed arrinku cayaar cayaar iyo kaftan kaftan iyo dacaayad wuu ka tegay wey. Arrinka saddexaad walaalayaal, waxaynu ognahay inuu waxa weeye boqolaal kun oo qof oo ummadda ka mid ah, hadday Islaam tahay iyo hadday gaalo tahayba, ay naftoodii ku waayeen. Oo waxyaabaha tusaya cudurku inuu khatar yahay, loo baahan yahay in ummaddana looga sheego loona digo, ummadduna ay u dhaga jilicsanaadaan dadka ku howla howlaha iyada. Arrinka saddexaad walaalayaal, xaruunka afraad baan leeyahay, tallaalkan jira ee laga yaabo moobeelkaad garaacbadaba lagu leeyahay tallaalka qaado, iyana waa lagama maarmaan in loo dhaga jilicsanaado, inaynu xaqiiq u wada hadallo waa lagama maarmaan. Ha u malaynina reer Cerigaabow inaan anigu mashruuc ku soo qaatay arrinkan. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan shiikhaa mashruuc ku soo qaatay, laakiin anigu mashruuc kuma soo qaadane, naftayda waxaan la jeclahay baan kula jeclahay. Anigaygan joogaa istallaalay. Maxaan isu tallaalay anigu? Waxaan isu tallaalay waxay tahay xanuunkan wuxuu noqday dilaal la og yahay oo cidna aan ka qarsoonayn ayuu caan ku yahay. Markaas dadkii tallaalka qaatay waxaa la ogaaday, ikhwatii fillaah, xanuunku hadduu ku dhaco inaan waxa weeye uu si safmara ku marayo. Waxaa iyana meesha ka baxday wax in badan oo aniga laftigayga markii hore aan aaminay oo ah waxa weeye isaga laftigiisaa lagu dhimanaya oo aanan aniguna teginin, oo dadka qaarkood yidhaahdeen maya dhaliba maysid. Wixii la yidhi caynkaas ummado iyo malaayin qof baa qaatay. Dee anigu waa aniga qaato, waa noolahay, waa aniga la hadlaya. Waxay tahay walaalayaal, dacaayaadka caynkaasina meesha way ka baxeen, dacayaadka caynkaasina meesha way ka baxeen. Waxaa kaloo meesha taalla walaalayaal, tallaalkan aan leenahay ee meel walba ku jira hadda wuxuu noqday warqadiisa ninkan sidani inaanu safar meel kale u aadi karin. Cibaado haddaad u baxayso, aad xaj tegayso, lagaa yeeli maayo ilaa aad tallaalkii sidato. Haddaad meel kale istiraahdo waddanka ka bax, warqadda tallaalku way ku hol taallaa. Sidaa laajigeed socod ahaan iyo waxa weeye arrinkii socodkaba wuxuu u baahan yahay in hawshan la xaqiijiyo. Arrinka labaad walaalayaal ee waxa weeye ama waxa weeye lixaad toddobaad ee noqonaya, xanuunkan tallaalka loo sameeyey waxaan la sameeyey inagu ma lihin, ma lihin. Markaan leeyahay ma samaysano, waxaa macnaheedu tahay berri waa la waayi karaa. Waa fursad maanta ku hor taalla oo gurigaaga taalla, inaad berri waydaa waa suurtagal oo aanay cidiba waxa weeye meel aad ka heshaaba aad weydo Oo aad laga yaabo inaad lacag ku raadiso. Arrinka, walaalayaal, waxaa weeye sideedaad waa bilaash.